Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal sarag maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtigan adaan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkaygana waxaa idila socodsiin doona anigoo Afaar Cabdidubad. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hayno ugu door karoonna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka jawaabaya ballanqaadkii ciidda ee ahayd in xarunta dhaqan celinta deegaanka Soomaalida Itoobiya laga dhigo masaajid ayaa galabtaa soo kormeeray xarunta dhaqan celinta, islamar ahaantaasna cafis u fidiyey in ka badan 150 qof oo maxaabiisa. Warkan idinka hayno dalka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho howleed ku yimid dalka Itoobiya ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Qodobadan iyo qodobo kale iyo xubinteenna ciyaaraha ee warka ayay idinku daawan doontaan intaynu ku guda jirna xilitabinteennan wareed. Mar kale sarag maqal wanaagsan oo wacan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ka jawaabaya ballanqaadkii ciidda ee ahayd in xarunta dhaqan celinta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya laga dhigo masaajid ayaa galabta soo kormeeray xarunta dhaqan celinta, islamarkaana cafis u fidiyey in ka badan 150 maxaabiisa. Sida faafahinta warka noogu sheegayo wariye Cabdi Cumar.
Sida la wada ogsoon yahay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu maalintii ciidda soonka uu salaadii ciidda khudbadiisii ku ballan qaaday inuu xarunta dhexe ee dhaqan celinta asluubta ee magaalada Jigjiga u bedeli doono ama uu ka dhigi doono masaajid.
Waxaan rajaynaynaa xabsiga inaan u bedelo masaajid, masaajid gebiisa oo wax xidhaba la waayo, masaajid in loo bedelo xabsiga gebigiisaba, masaajid lagu tukado, dadka ku xidhan oo dhanba inta la sii daayo in masaajid waxa weeye yaan Ilaahay ka baryanaa taas, aamiin dhaha iyadana.
Haddaba Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo fulinaya ballanqaadkiisii ahaa inuu xarunta dhexe ee dhaqan celinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka dhigi doono masaajid ayaa buuqday jeelka dhexe, isagoo madaxweynuhu gudagalay fulinta ballanqaadkiisii. Waxaana Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu galabta cafis u fidiyey in ka badan 150 maxaabiis oo la dhaqan celiyey, taasoo 109 ka mid ah galabta la sii daayey, halka inta dhimanna maalmaha soo socda la sii dayn doono. Waxayna taasi ka dhigan tahay in 98% la sii daayey maxaabiistii ku xidhnayd xarunta dhexe ee dhaqan celinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka 2% ee maxaabiista ee dhimanna ay u xidhan yihiin kufsi iyo dil.
Wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan la yeeshay 63 haween ah oo isugu jiray maamulayaal iyo kormeerayaal. Cabdirasaaq Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dadaal ugu jira kor u qaadidda tayada iyo tirada waxbarashada ee ardayda deegaanka ayaa la yeeshay kulan 63 haweena oo ka kala socday 63 degmo oo ka mid a deegaanka. Haddaba haweenkani oo isugu jiray maamulayaal iyo kormeerayaal qaar ka mida dugsiyada deegaanka ayaa waxa uu ahaa ujeedka kulankani sidii loo ogaan lahaa caqabadihii sanadkani gebagabada ah ee 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeenna Itoobiya ee dugsiyadii ay ka kala yimaadeen haweenkani isugu jiray maamulayaasha iyo kormeerayaasha, si loo soxo islamarkaasna ay cashira uga bartaan haweenka kale ee hoggaaminta ah. Haddaba waxaanu kulankani xog waraysi kala yeelannay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahada.
Fagaarahan waxaa loogu talagalay in lagu qiimeeyo geed socodkii barisbarasho ee sanadii dhammaantay, isla markaasna in la ogaado caqabadihii soo wajahday gabdhaha maamulayaasha ama kormeerayaasha ka ah dugsiyada, lagana gaashaanto sanadka soo socda. Qorshaha GTP 2-ga sida ku cad waxa uu dhigayaa in kor loo soo qaado gabdhaha mas-uuliyiinta waxbarashada, gaar ahaan maamulayaasha, maamula ku-xigeenada iyo kormeerayaasha ee ka howlgalaya dugsiyada kala duwan ee guud ahaan Itoobiya iyo deegaankeenaba. Sidaas awgeed, taas annagoo ka duulinaya xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sanadii hore tababaray 63 gabdhood kuna howlgeliya dugsiyada kala duwan ee ay hadda ka shaqeeyaan, sanadana waxaa la tababaray 130 gabdhood oo iyaguna hadda diyaar u ah in lagu meelayo Dugsiyada kala duwan ee deegaankeenu ka kooban yahay. Marka guud ahaan fagaarahani waa fagaare runtii aan ku qiimeynayno geed socodkii sanadkii tegey, looguna gogol xaadhiyo geed socodka sanadka soo socda.
Dhinaciisana Cabdixakiin Maxamed Cali oo ah garhwadeenka geedisocodka barayaasha ee hogaaminta waxbarashada ee xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa geestiisa nooga warbixiyey ujeedka uu kulankani ku saabsanaa.
Waxaan rabnaa maaragtay in aan gabdhaha horta leadershipnimadan ku tababarno oo aan aqoontoodana kor u qaadno, marka kadib inay kuwa kalena ku daydaan. Marka ujeedadeena ugu koowaad waa maxay? Dee sidii GTP 2 ah inaan maaragtay oo leadership oo ku saabsan gabdhaha kor u qaadno, iskuul walba ugu yaraan ah hal maamule ah ama maamule ku-xigeen ah oo laga dhigo iskuul walba ah. Marka waa maxay, jiilka dambena inay ku daydaan. Marka kadib ilaa waxaa laga bilaaba hogaaminta horta iskuullada laga bilaabaa, marka kadib ayay qabalayaasha degmooyinka ilaa maaragtay oo deegaanka heer federaal ah qaabkaasaa lagu soo gaaraya. Marka waxaan rabnaa casharka inay gashi u noqoto kuwan sanadkan haddana lasoo tababaraa jira oo 100 iyo maaragtay oo 30 ah, marka iyaga waxqabadkoodii inay gashi u noqoto.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar ayaa kormeer howleed kusoo maray goobta laga hirgeliyey mashaariicaha baabaco ee degmada Daroor. Bashiir Cabaas iyo faahfaahinta warkaas.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar iyo maamulka degmada Daroor ayaa kormeer howleed ku gaadhay dhismayaasha mashaariicaha babaca ee sanad miisaaneedka 2010-ka ee laga hirgeliyey degmada Daroor oo si habsami ah loo soo gebagabeeyey, islamar ahaantaasina dejin loogu sameeyey. Waana qorshayaasha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee qaadatay sanadan aan ku jirnay ee 2010-ka waa tirsa taariikheedka dalka Itoobiya ee dejin loogu sameynayo bulshada danyarta ee lagu dhimayo saboolnimada, islamar ahaantaasina calaa qoys lagu wareejiyey hoygii ay degi lahaayeen, xoolihii, raashinkii, maacuuntii, calafkii, dhulbeereedkii iyo dhammaan agabyadii kala duwanaa ee loogu talagalay qoysaskani. Waxaan ugu horreyntii halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah qoysaskii, iyagoo dareenkooda cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin ayaa ugu mahad celiyey xukuumaddooda ee u hirgelisay.
Dowladayadana waanu mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku idhi howlaha ay noo qabteen mid la koobi kara maaha. Waxaa u horreeyey, waxaan ku idhi riigga haraad iyo abaaritiyoona hayso ayaa waxaan ku idhi riiggaa naloo dhisay, nimco badan oo aad faraweyn. Waxaan ku idhi haraadkii iyo oonkii iyo deehaalkii intaba way naga hadhay. Waxaan ku idhi mashruucaadkaa maantana waanu guddoomanay. Waxaan ku idhi weelkii ilaa kii sare ilaa kii hoose ilaa kii biyaha ilaa mid kasta ayaa noogu jira. Waxaa noogu jira caruuraha kuwii loo goglayaa noogu jira, bustayaashii dhaxantaa noogu jira, kuwii aan wax ku maydhanaynaa noogu jira. Waxaan ku idhi waa mashruuc isku dhan oo maxay haytoy waxa naga maqani aanay jirin.
Sidoo kalena waxaa iyana dhankooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar Maxamed Xasan Suufi iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Daroor Abshir Cali Xasan oo ka warbixiyey dhismayaashan iyo weliba inta qoys ee looga faa'iideeyey.
Qorshahaasoo ahaa qorshe xukuumadda deegaanku ay soo diyaarisay, islamarkaana lagu dhaadhiciyey degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka, ayaa qorshe ahaan degmada Daroor waxay sanadkan lahayd 93 guri inay dhisto oo dibudejina, islamarkaana dadkaas ay xoolihii iyo agabkii iyo qorshihii sidii loogu talagalay ay u fuliyaan. Haddaba maanta annagoo ku jirna kormeer shaqo oo hadda ku sugan degmada Daroor, gaar ahaan qabalaha Todobdaay ee ceelka caanka ahaa ee Todobdaay ay xukuumaddu uga fulisay horey xilligii abaaraha uu ku yaallo, ayaa waxaan halkan kula kulannay shaqooyin fiican oo ay degmadu ka qabatay, islamarkaana ah 93dii guri oo dhiseen iyo dadkii oo lagu wareejinaya maanta agabkii.
Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa nagala soo qayb galay guddoomiyihii gobolka ayaa xarag jirkii magaranaysaa baabacaya magaranaysaa nagala qayb qaadatay. Baga bagayay noogu yimaadeen, baga ayaan magaranaysaa qorshahan si fiican noogu hergalay.
Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga ESTV, degmada Daroor ee gobolka Jarar.
Waxaa xarunta gobolka Afdheer ee degmada Hargeele ka furmay shirkii qiimeynta waxqabadka rubuca afraad ee degmooyinka gobolka Afdheer. Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa xarunta gobolka Afdheer ee degmadaasi Hargele ka furmay shirkii qiimeynta waxqabadka rubuca afraade ee degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Afdheere. Haddaba shirkan oo degmooyinka lagu qiimeeya sanadkiiba 4 jeere, islamarkaana rubuc kasta lagu eego waxyaabii laga qabtay, qorshayaashii u yaallay degmooyinka Ayaa shirkan qiimeynta ee ka furmay xarunta gobolka Afdheer ee degmadaasi Hargeele ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan degmooyinka gobolkaasi Afdheere. Haddaba shirkan qiimeynta waxqabadka rubuca afraade ee degmooyinka gobolka Afdheere ayaa waxaa lagu eegayey jooyinkii u waaweynaa sanadkan u yaalay xukuumadda deegaanka, gaar ahaan qorshayaashii u yaalay degmooyinkane, sida qorshaha Baabaco ka mid ah jooyinka u waaweyn ee sanadkan ee qaatay xukuumadda deegaanku, sidoo kale guryo wadareedyada, adeegyada asaasiga, adeeg bixinta bulshada la gaarsiinayo, kaabayaasha dhaqaale iyo qodobo badan. Ayaa waxaa kulankan ugu horaan furay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Afdheere Mudane Cabdi Maxamed Ibraahim.
Maanta waxaa si rasmi ah noogu furmaya qiimeynteennii rubuca afraad ee dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Marka guud ahaan qodobada aan xoogga saarayno waxaa ka mid ah baabaca, waxaa qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Marka baabaca markaan leenahay activitiyo fara badan ayaa hoos imanayay. Marka inaan qodob qodob aan u dul istaagno oon fiirino. Ta labaad, waxaan xoogga saarayna dhanka horumarka, waxbarashadii qodobadii ugu waaweynaa, caafimaadkii, biyihii, beerihii, iyagana qodobadaan xoogga saarayna ayaa ka mid ah. Dhanka nabadgelyada iyadana qodobada ugu waaweyn ayaan ka eegaynaa.
Intaas kadib waxaa la gudagalay dhegeysiga warbixinta waxqabadka degmooyinkane gobolkaasi Afdheer iyo lagu bilaabay qiimeyntane degmada Ceelkari. Ayaa kulankane qiimeynta waxqabadka rubuca afraade inta uu socdo lagu eegi doonaa dhammaan dadaaladii ama isbedeladii laga keenay rubcii afraad ee u yaalay degmooyinkane, waxyaabihii aan suurtogelin, sababa u suurtogeli waayeen, iyadoo kulankani sidoo kale inta uu socdo ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool leh oo sal noqda qorshaha sana miisaaniyeedka 2011-ka, iyadoo lagu dulay waarnimada laga dhexlay sanadkan 2010-ka. Sidoo kalena degmooyinku ay kala qaadanayaan khibrad wadaag.
Warkaan idinka hayno dalka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho howleed ku yimiday dalkeena Itoobiya ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho howleed ku yimid dalkeena Itoobiya ayaa bogaadiyey sida habsamida leh ee uu dalka Itoobiya ugu guntaday xasilinta howlaha nabadda ee gobolka iyo weliba tallaabooyinka ahmiyadda weyn ku fadhiya ee la xidhiidha heshiiskii dhex maray labada dal, waa Itoobiya iyo Eritrea. Haddaba xogayuhu intii uu ku sugnaa dalkeena Itoobiya ayaa waxa uu kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, waxa uuna sheegay inay aad u soo dhoweynayaan neecawda nabadeed ee ka dhalatay heshiiskii dhowaan dhex maray labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea.
In a world in which, unfortunately, there are not many good news, most conflicts are maintained.
Waxyaabaha aannu hadda gobolka ku arkaynaa waa wax loo bogo, maxaa yeelay waxa aannu dhowaanahan maqalnaa warar wanaagsan oo aad kuu xiise gelinaya, waxaana muuqata inay sii dhammaanayaan dagaaladii socday 10kii sanne aynu soo dhaafnay. Geeddi socodka ra'iisul wasaare Doctor Abiyina waa mid yaab leh oo in loo boga mudan. Qaramada Midoobayna 100% way taageerayaan qaabu socodka howlahan oo dhan. Haddaba howlahan cajiibka ah ee uu Doctor Abiy Axmed hirgeliyey 100kii maalmood ee ka soo wareegtay tan iyo intii loo doortay jagada ra'iisul wasaarenimada dalka ayaa noqotay kuwo indhaha caalamka soo jiita.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Warqine Gabayo oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in Itoobiya iyo Eritrea ay ku heshiiyeen qodobo muhiima. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faafahinta warkan mar kale inoo eegaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeena Itoobiya Doctor Warqinow Gabayo oo qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay heshiiskii ay labada dal Itoobiya Eritrea dhowaan gaadheen ayaa sheegay inay labada waddan ku heshiiyeen qodobo muhiim ah oo labada dalba faa'iido u leh.
ከዚህ በፊት ጥላቻ የነበረ፣ የዲፕሎማሲ ጦርነት የነበረበት፣ የኢኮኖሚ ጦርነት የነበረበት፣ ህዝቦች የማይገናኙበት፣ ቤተሰቦች የማይገናኙበት የነበረ ሁኔታ በመሰረቱ በዛሬው ፊርማ ተወግዷል።
Nacaybkii hadda ka hor jiray ee la xidhiidhay howlaha dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo isku socod la'aantii shacabka labada dal ee xitaa heer qoys gaadhay, heshiiskan ayaa lagu soo afjaray. Sidaa darteed heshiiskan labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea gaadheen waa mid ahmiyad weyn ugu fadhiya nabadda shacabka labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea. Maalintanina ma aha maalin aayarun iska timid, laakiin waa maalin dadaal badan loo galay oo ay shacabka labada dalba u guntadeen kamidha dhalinteeda, iyagoo hirgelinta hawshanna halbeeg uga dhigay kalgacalka iyo walaalnimada uu isjacaylku ku dheehan yahay ee ay wadaagaan Waxa kaloo ay shacabka iyo bahda suugaantu xilliyo badan ay meelo badan ku soo bandhigeen in aynan shacabka labada dal ahayn kuwo kaloo gi'i kara oo uu midba midka kale ka maarmi karo. Hogaamiyeyaasha diimaha, odayaal dhaqameedka iyo siyaasiyiintana dadaal kuma yarayn oo waxa ay guntiga u gaabsadeen ka midho dhalinta howlaha nabadaynta. Dadaalladaasi badan kadibna waxaa ugu dambayntii hawsha nabadda salka u dhigay mas'uuliyiinta labada waddan ee Itoobiya iyo Eritrea. Arrimahaasina waxaa dardargeliyey oo dadaalkooda sii xoojiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, maadaama uu khudbaddiisii ugu horraysayba ku sheegay in ay ka go'an tahay in la soo afjaro colaadda labada dal, islamarkaana walaalnimadii iyo isjacaylkii shacabka labada dal dib loo soo nooleeyo, lana dumiyo derbiyada colaadda ee yaallay xuduudda oo la dhiso buundooyin nabadda si la iskugu xidho shacabkii labada dal ee muddada badan ismoogaa ee isku boholyoobay. Xaaladdaasina waxa ay socotaba waxa baaqii nabadeed ee uu dalkeenna u diray dalka Eritrea aqbalay madaxweynaha dalka Eritrea. Marxaladaasina waa tan maanta dhashay in la heshiiyo oo meesha laga saaro kala qoobqoobnaantii labada dal, waa Itoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale waxa uu sheegay Doctor Warqinow Gabayo in heshiiskan ay labada dal kala saxeexdeen uu ka kooban yahay 5 qodob oo muhiim ah.
አምስት ነጥቦች ያሉት ስምምነት ነው የተፈረመው። አንደኛው ከአሁን ወዲያ ጦርነት፣ የቃላት ጦርነት፣ የዲፕሎማሲ ጦርነት officially የቆመበት። ሁለተኛው በጋራ የምንሰራቸው ጉዳዮች አንዱ የትራንስፖርት ግንኙነት፣ አየር መንገዳችን በሚቀጥለው ሳምንት ጀምሮ በረራ ወደ አስመራ፣ ወደ አዲስ አበባ የሚደረግበት።
Heshiis 5 qodob ka kooban ayaa la kala saxeexday. Qodobka koowaadna waxa weeye in wixii hadda ka dambeeya dhinacna aan laga maqal arrimaha dagaalka la xidhiidha, ama hadal ha ahaado ama dagaal dhanka diblomaasiyadda midkuu doonaba ha ahaado. 2, in laga wada shaqeeyo sidii muddo gaaban gudaheeda loogu bilaabi lahaa howlihii isku socodka gaadiidka ee toddobaadkan soo socda gudihiisa u bilaami lahaayeen dulimaadyadii diyaaradaha ee Adisaaba ilaa iyo Asmara iyo weliba Asmara ilaa iyo Adisaaba, kadibna loo furi lahaa xuduudihii iyo waddooyinkii labada dal ee hadda ka hor xidhnaa. Sidoo kalena deg deg loogu bilaabi lahaa howlihii dhinaca diblomaasiyadda ee labada magaalo ee Adisaaba iyo Asmara, dabadeedna ganacsigii dhanka dekadaha loo furi lahaa ee weliba u bilaami lahaa isku socodkii shacabkii isku jeelanaa ee aan sannadaha badan is arag, iyaga oo ahaa dad ehel iyo qaraabo ah oo aan marnaba kala maarmi karin. Qodobadaasi aan korka ku soo sheegnay meelmarintooda waa laga heshiiyey waana lagu dhawaaqay fulintooda. Sidaa darteed annaguna annagoo arrimahaasi ka duulayna ayaan sidooda u hirgelin doonnaa qodobadaasi, annagoo weliba raacayna sida ay u kala mudan yihiin. Haddaba heshiiskan dhex maray labada dal ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid faa'iidooyin badan u leh labada dal iyo weliba gobolka.
Xubinteena ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan.
Waxaa maalmahan gobollada deegaanka ka socday tartanka kubadda cagta degmooyinka gobol kasta. Tartankani kubadda cagta loo ogon leeyahay isdhexgalka iyo isbarashada dhalinyarada iyo kala faa'iidaysiga khibradooda kubadda cagta iyo weliba xulashada laacibiinta xulka gobol kasta u matalaya tartanka guud ee heer degan. Haddaba tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Faafan oo ay marti gelinaysa degmada Xarshin ayna ku loolamayeen 11-ka degme gobolkani Faafan ayaa isreeb kadib ciyaartii fiinaalka waxaa iskugu soo haray degmada marti gelinaysa tartankani degmada Xarshin iyo degmada Awbarre. Waqtigii loogu talagalay ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay barbaro min 1-1, laakiin waxay ku kala baxeen rigoorayaal ama goolkulaad, waxaana koobkii kubadda cagta degmooyinka gobolka Faafan ku guulaysatay degmada Awbarre, kaasoo u ahaa koobkii saddexaad. Waxaana gebagabadii ciyaarta aanu waraysi la yeelanay kursimaha guddoomiyaha gobolka Faafan ahna hoggaanka nabadgelyada gobolka Faafan Cabdi Cabdulaahi.
Waxaa halkan noogu soo gabagaboobay ciyaartii isboortiga ee gobolka Faafan, gaar ahaan laguna hayay degmada Xarshin, wuxuuna noogu soo gabagaboobay si nabadgelyo ah oo aad iyo aad u wanaagsan, waxaana ku guulaysatay koobkii degmada Awbarre.
Sidoo kale degmada Hargeele ee xarunta maamulka gobolka Afdheer ayaa lagu soo gebagabeeyey tartanka kubadda cagta. Tartankani oo martigelinaysay degmada Hargeele, koobkani ay ku tartamayeen sagaalka degme gobolka Afdheer. Isjijiid kadibna waxaa ciyaartii kama dambaysteed dhex martay degmada Baarey iyo degmada Ime Galbeed. Degmada Baarey ayaana la timaaday gool koowaad qaybta hore ee ciyaarta, waxaana lagu kala nastay 1-0 ku hogaaminaysa degmadaasi Baarey. Qaybta dambe ee ciyaarta markii laisku soo laabtay waxaa mar kale goolka labaad keensaday degmada Baarey. Degmada Ime Galbeed ayaana raadisay goolka koowaad inay la timaado, laakiin waxay ciyaartu ku soo dhammaatay 2-0 oo ay guush ku raacday degmadaasi Baarey. Gabagabadii ciyaartana waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Afdheer Farxaan Cabdimaajoon.
Kolle waxaan mahadnaqayaa labada kooxood ee finaalka isugu timid ciyaarta kubadda cagta degmada Baarey iyo degmada Iimey. Labada ciyaar aad u qurux badan bay soo dhigeen. Degmada Baarey oo ku guulaysatay koobkiina inay la wareegtay maanta ay lafteeda u hambalyaynaynaa. Hambalya, hambalya, hambalyaanu idin leenahay. Bagaad nabad ugu qaadeen sida nabadgelyada, weliba ciyaar wanaagge, maxaan ku dhahay, xanaaq iyo dhibaato midna oo ayadoon imaanin baan idinka mahad celinayaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna waraysi la yeelanay qaar ka mida ciyaartooydii ku guulaystay koobka.
Annagoo ah degmada Baarey waxaan ku guulaysanay koobkii degmooyinka sagaalka degmood loo qabtay. Marka waxaan leenahay bagana u guulaysanay.
Waxaan halkan koobka afraad aan ku guulaysanay annagoo degmada Baarey ah. Mar walba guul bayna leenahay, guul, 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 guul mar walba.
Tartankani ayaa kii sideedaad ee loo qabto degmooyinka gobolka Afdheer. Degmada Baare ayaana ah degmada ku guulaystay 4 jeer, waana degmada ugu badan ee ku guulaystay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolkaasi Afdheer.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkayga waxaa idila socodsiinaya anigoo Afaar Cabdidubad, aniga asxaabtiga la qayb qaadatay tabinta warka. Intaan dib ugu kulmi doona xilli tabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.